Waa tan caddayntu. Ila dhegeysta. Ramadaan mubaarak meel walba joogtiin. Waa anigoo Farxaan Yaraa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aflagaadii iyo caydii iyo fadeexadii intaasoo dhan bay haysatay gabadha walaashay maalintii dhowta ka hadlaysay, lasoo fadhiistay meesha. Waxaa tiraa.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dabcan Ramadaan ayaa lagu jiraa. Videoyadan walaalkan iyo walaasha dabcan dhex wareegaya social mediaha intaasoo mar ayaa laila soo wadaagay. Ma doonayn inaan ka hadlo bilowgii ilaa iyo hadda ay arrinta marayso meel laazim ay tahay inaan kaga hadlo, maxaa yeelay social mediaha caadiyan waxaan u joognaa waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxyaalaha dhacaya ee tawjiihinta u baahan, sixidda u baahan, inaan dabcan diiniyan uga saxno. Arrinta hadda waxay maraysaa marka arrin u baahan laazimna ay tahay inaan soo galno, khaasatan arrinta weyn ee hadda dhacday. Maxay tahay arrintaasi? Horta waa fadeexo. Ilaahay subxaana wa tacala ma fadeexeeyo, mana doonaayo fadeexadaasi dhacday inaan soo bandhigo, laakiin waxaan doonayaa inaynan soo laalaaban, inaynan dhicin mar kale. Maxaa yeele way nagu soo badanaysaa, way nagu soo badanaysaa oo aad iyo aad ay nagu soo badanaysaa. Maxay tahay cod sir ah? Maxay tahay qof xaaskiisa ama markaasi qof kale xataa maahan xaaskiisa iska daa, laba nin rag oo sheekaysanaya inay cod iska duubaan? Muxuu ku tusahay macnahaas? Maxaad arkaysaa? Maxaad dareemaysaa? Waxaad ku daraysaa laba gabar oo sheekaysanaya inay cod iska duubaan, maxay kula tahay? Dhinaca kale haddana u gedi, wiil ayaa gabar cod ka duubay ama gabar ayaa wiil cod ka duubtay, sidee xaaladda ay noqonaysaa? Arrinta waa fadeexo, arrinta waa arrin aada u liidata. Arrintaasi waa arrin macnaha aan dhihi karo insaanka wuxuu samaynayo waa waxa ugu liito, wuxuu ugu liito. Say ku dhacaysaa qof aad wada hadlaysaan inay kugu soo dhacdo, horta inay kugu soo dhacdo inaad qofkaa duubto? Nacam, meesha waxaa ka cad dad gambar gaaban isugu fadhiyey, isa sugaayey, cadow isu ahaa iyo wixii lamidkaa kuu cad. Laakiin ka waran qof xaaskiisa cod ka soo duubaya, qof xaaskiisa codkeeda baahinaya, qof xaaskiisa, yacni subxaan Allah, halkeen maraynaa? Halkeen maraynaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, Rasuulullahi sala allahu alay slam xadiidkiisa bal hal mar video waan usoo laabananaa, qeyba idinka shiri doonaa. Hal mar wax yar, Allah idin barakeeyo. Xadiidkan hal mar aan fasirno wax yar, xadiidka aan weynayo sidoo kale. Nacam, okay. Xadiidka Rasuulullahi sal slam wuxuu leeyahay, dabcan Abu Hureyra wariyey, soo soco: idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan markuu soo galo, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada la furaa. Waa taqaanaa soo ma? Ayib. Wagulliqat abwaabu jahannam, abwaabada ama albaabada jahannamna waa la xiraa. Wa sulsilat shayaatiin, shayaadiintana hee waa la xiraa oo waa la silsiladeeyaa. Wa fii riwaayati Muslim, Muslim riwaayadiisana waxay tahay wasufidat shayaatiin, shayaadiinta waa la xirxiraa. Yani alfaadaasi ama sufidadkaasi in badan hadallo badana ku jira culamada ay ka leeyihiin, laakiin kaa waa kii Muslim moogta. Riwaayaddii kale haddaan u imaano, xadiidkan Tirmidi haddaan u imaano, Rasuulullahi sal slam wuxuu leeyahay: ida kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, habeenka ugu horreeya Ramadaanka marka uba soo galo, sufidat shayaatiin, shayaadiinta waa la xiraa, waa maradat ljin iyo maradada jinta, yacni kuwooda madaxda ah. Marka ma ahan dhammaantoodoo dhan, macnaa kuwa yaryaroo tabcaan ahoo ayaa la soo daayaa weeyaan macnaheeda. Waxaa meesha ka cad shayaadiintii yaryaraa inay shaqaysanayaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Shaydaan yaroo tabcaan ah kulagta ka war, ha ka adkaada ka war, war is adkay intaad is adkayn karto. Maxay tahay in xaaladda noocan ay gaarto? Laba horta aan kala dayno, aan ka laabto kan. Waa ila fahanteen soo maha? Waad ila fahanteen. Shayaadiintaa la xiray maahan shayaadiintoo dhanaa la xiray, kuwooda yaryar weyn kuwa la xiray. Aan ka laabto xadiidka. Okay, anoo imaado marka videoga. Laba aan kala dayno, walaalayaal. Labada aan kala daynayna waxay tahay waxyaalaha private-ka ah, waxyaalaha khaaska ah, waxyaalaha qofka uu isaga leeyahay shakhsiyaddiisa, familkiisa, iyo waxyaalaha dadka ay kala dhexeeya, macnaha waa private weli, iyo waxyaalaha publica ah. Nacam, waxyaalaha publica ah aan kala ilaalino, aan kala dayno. Macquul maahan, islama qaataan, hal ma noqdaan. Bal xoogaa yar codkaan aan idin dhegaysiinaya. Dabcan kii sirta ah ma ahan, kaa sirta ah mana soo bandhigayo, wuu ku jiraa laakiin ma soo bandhigayo aniga.
Been raad male. Aan ku socono, dhegeysano.
Waxay ahayd
Macnaha hadalkaasi ay hadlayso oo isaga soo daynaya ma ahan wax sir ah, video ku jira weeyaan channelkeeda xaaskiisa dabcan, ma ahan marka haba yaraatee wax sir ah. Xiraan ka tacliiqin doonaan meeshaas.
Cid walbo aqli qabto oo maskaxdeeda ay shaqaynayso way og tahay.
Okay, hadalkaasi ayada ay leedahay oo ah April Fools Day, maalintaasi run ahaantii dada ay dhahay ka hadal, laakiin ma doonayn inaan ka hadlo. April Fools Day macnaha maalinta April ee dabaalada ama beenaadayaasha Soomaaliya ku dagmatay, dabcan ayadana ay ka mid tahay walaasha, dad badan oo rag ay ka mid yihiin, dumar badan ay ka mid yihiin. War waxaa wax ka jira ma laha. Ina asidqa iyo wa ina alkadiba, runta iyo beenta labadaba naarta iyo jannaday dad ku hogaamiyaan. Tanna jannaday kuu hogaamisaa, tanna beentay kuu hogaamisaa. Haddii ay jirto maalin been, maalin dabaal hadday jirto, haddii adiga beenaalaad isku shabadaynaysaa, xaqiiq ma ahan, waa been waxay gaala samaysteen weeyaan, dhaqan uma lihin, diinteena ma qabto. Qof walbow dhegtaada fur, April Fools Day annaga ma lihin, naga dhig halkaas. Marka walaasha waxay leedahay maalinta waxaan usoo bandhigay hadalladan iyo arrimahan aan sameeyey, maalintaasi beentay ahayd. Marka beentu waa xalaal, macnaha maalintaas waa la cafiyo oo kale. Waa Soomaali badan siday aaminsan yihiin, ma ogi inay xalaal inay tahay aaminsan yihiin, laakiin waxaan ogahay inay dabcan sameeyaan ayagoo og inay xaaraan tahay. Marka khalad, fadlan joojiya.
Okay, waxay tiri waa maalintii beenta adduunka. Cid walba aqli iyo cid kasta maskaxda leh way garan kartaa. Horta kow, yaa prank lagu sameeyaa? Qof aad wada joogtiin, qof xiriir naga dhexeeyo, qof aan wada joogin oon magacaaga soo hadal qaadin, meel xataa aanan lagu arkin magacaaga ka soo hadal qaado, ku dhigay inaad daba socotid, dee waa laga qurux badan yahay. Fikir baad keensatay, istiri ninkan bawlaad jecel yahay, bal waxaa is tiraahdaa wadash wadash si kuu soo raadiyo, kuu soo gashtay, laakiin kuu socon weyday oo waad ilowday inaad video hore isoo dirtay. Cid adigoo ooyaya, adigana haddaa ilma kuu dhali lahaa.
Taas ceeb ma ahan in gabadha ninkeeda ay ooyso, ninkan gabadhiisa uu ooyo.
Xasuusta dee qof xun xasuustiisa lama raadiyad.
Teeda kale, aniga rasmi ahaan haddaan been sheegaayo, before maalmaha ka horreeya ama bilooyinka ka horreeya ayaan been sheegi lahaa. Soomaali Maxmed waxaa waaye.
Waa videogeeda, marka wax cod sira maaha kan.
Tiri Soomaali Maxamed dad been loo sheegi karaa ma la khiyaani kara maaha. Intaad khiyaantay eed been u sheegtay, xataa Ilaahii ku abuurtay been u sheegtay. Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilaahi, xataa waxaan maqalnay maaha. Beentaad u sheegtay been quman maaha xataa. Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaas hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay.
Hadalkiisaan maxaan usoo qaadanayaa oo aan keeda usoo qaadan waayey? Dabcan channelkeeda sababta ku jirta waad arki doontaa. Nacam.
Diiniyan dee diinta kuma jirta taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegnay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay, ilaan xarig xalaala ku xidhnaayo, iyagaad been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi kara maaha. Intaad been u sheegtay ku aqbaleen weliba, oo yidhahan gabadha lasoo furay, oo igu soo aflagaadeen, oo igu soo caayeen.
Macnaha wuxuu ka kulul yahay ama arrintan dhan uu u sameynaya asaga, siduu asaga sheegayo, difaacid, inuu isdifaaco. Laakiin difaacidda ma ahan meel balaayo iyo khashin iyo wax quran ay yaallo inaad ul kusii dhufato ama hee aad wixii balbalaariso. Dad badan asaga weeraray, dad badan asaga ku xadgudbay siduu sheegayo. Aniga ma arkin dabcan, laakiin way jiraan. Nacam, way jiraan, asagaaba sheegaya. Marka dadkaasi sababta ay sidaa u sameeyeen, maadaama ay aada ugu xadgudbeen soo sheegay, ayuu doonayaa inuu beri yahay, inuu istuso dadka. Laakiin berinimadiisa inuu dabcan muujiyo inuu beri yahay oo waxba samayn oo dembi lahayn ay ayada ka gardaran tahay, meeshaas ayuu qaladka ka yimid. Wax la isku beryeela ma ahan wax sir ah qof idinka dhexeeyey inaad horta faafiso, marna macquul ma ahan. Taadi kale, hadday sidaa tahay, haddii yaa is aaminaya social mediaha dadka ku jirase? Waxaan la yaabanahay, imisaan ku celcelina, Ilaahay baa idinku dhaarshay, imisaan ku celcelina oo aan dhahnaa, war waxaad ogaataa qof waxaad ka duubtay, Ilaahu video ha ahaado, cod caadi ha ahaado, haddii aad isdhahdo social mediaha soo geli adoo ula jeeda qofkaasi ku ceebeey ama isku difaac ama sida iyo sida oo kale ula jeeda, shaki waxaanan ku jirin Hadalkaa iga dhegayso, shaki waxaan ku jirin, cid walboo samaysay way ku fadeexowday, cid walboo samaysana way ku fadeexoweysaa. War adigii madluumka ahaa, adigii lagu dulmiyey, adigii lagu dhibay ayaa daalim noqonaya. Maxaad ku noqonaysaa? Ummadoo dhan waxay arkaysaa qofka in aan la aamini karin oo hadda hee awalba hee qofkan gambar gaaban ugu fadhiyo, xumaan la gaadayo, asaga xumaayo ayay kutusaysaa inaad tahay. Maxaa yeelay, see ku dhacday inaad qofkan cod ka duubto? See ku dhacday sidaasoo kale? Xataa haddaadan ka duubin, mathalan WhatsApp aad isu dirteen cod ah, codod ayaa isu duubteen, seed ugu dhiiran kartaa in codkaasi labadaa qof, adigii qofka idinka dhexeeyey, inaad ummadda la wadaagto? War waa lagaa gardarnaan karaa, waa lagu dulmin karaa. Imisaa la isdulminayay? Soomaali dhan ayaa isdulmisay. Maanta meesha aan joogno ma aanan joogneen dulmi iyo balaayo iyo isku xadgudub iyo wixii la midka ayaa ina keenay xaaladdan Soomaaliya ay ku sugan tahay maantadan aan hadlayno, inaan adduunka geesihiisa ku kala daadsannahay, qaxootinnahay, rafaadsannahay, kuwa ay naga gaajaysan yihiin, kuwa ay halkaasi ku oynayaan, kuwa macnaha familkooda iyo waalidiintooda iyo walaalahooda iyo carruurtooda la kuwa laga qaatayba, kuwa 10 sano, 20 sano, 30 saa isu baadigoobayo oo hee saa isu googoobayo, isla isweysan, kala dhumay. Waa dulmiga iyo balaayada aan annaga isu geysanay Soomaali haddaan nahay. Tii ayaa waxay noqotay maxay? In social media inta lala soo fadhiisto, Soomaaliya ay arkaa, dharkaa iska dhigaya ay arkaa, waan qaabanahaya arkaa, ceebteeda waa kanay arkaa. Qof walba ayuu hadalkan aan leeyahay aniga uu ku socdaa, ayaga uma gaar ahan, ogow, ayaga uma gaar ahan. Maxaa yeelay arrintan way nagu soo badatay. Walaalaha Soomaaliyeed oo social mediaha ka dhiganaya xoogga, wallah waa seef aada u kulul. Waxa isaga soo kiciyana kuleelkaa weeyaan. Dabcan inuu isdifaaco doonaya, waxa soo kici waa kaa, laakiin difaacii muxuu noqday? Waxaad ujeedaa wax sir ahaa ka dhexeeyay labadooda inuu soo gudbiyo.
Waa tan caddayntu, ila dhegeysta.
Maya, ma shidaayo. Waa caddeyntii, waa hadalkii oo ku caddaynaayo inaynanba kala tegin, ayadii oo hadlaysa, asagoo hadlaaya, waa teleefonkii, wax la shidi kara ma aha. Nacam, waa hadal dhexmaray, asaa soo bandhigay, social media ku jiraa, macnaha waan soo bandhigi karaa asal ahaan, laakiin laa, ma doonaayo, ma doonaayo. Walaalayaal, Ramadaan ku jirnaa, bilihii cibaadada, bilihii tasaamuxa in la iscafiyo, bilihii in la isdhowro ayaan ku jirnaa. Allahu mustacaan. Walaalayaal, hadal ayaan idinku celcelinayaa. Hadalkaasi waa hal hadal igahooda, wuxuu yahay: weliga ha samayn oo ha samayn, hana ku dhiiran qof inta cod ka duubto adinkoo wada hadlaaya, ama video ama codow kuu soo diray ama video kuu soo diray. Maxaa asaga wuxuu dhihi doonaa ama uu dhahayaa, videogaad ii soo dirto aad oynaysa xataa waan haayaa, waad arkayseen. Marka qof sidaa kuu sameeyey ama hadal idin dhex maray, fadlan, fadlan, fadlan ha soo bandhigin, ummadda ha la wadaagin. Joojiyo, jooji, kun mar ka fiirso, adaa ku fadeexo waaye, aday kula go'aysaa, shaki kuma jiro, aday kula go'aysaa ee ka fiirso, ka joog, ha samayn, si kale isu difaac. Waxaad soo fadhiisataa meesha ku goondiyo, macnaha qofkaasi ku baqsii, laakiin haba haysanba, haba haysan, inaad haysataaba khalad ah. Macnaha qofkii si kale isaga difaac, qofkii si walbo been kaaga sheego, laga yaabo inuu ka adkaado qofka marka qaarkiisa. Dadka qaarkiisana maadaama laga adkaaday, sida asaga hadalkiisa ka muuqata, 30, 28 daqiiqo hadlayaa, ma soo bandhigi kara dhammaan dabcan. Sida hadalkiisa ka muuqata in gabadha ay hee hadalladay sheegtay iyo social mediaha waxay soo bandhigtay inay shacbiyad badan ay ku yeelatay, oo asaga markaasi madluum inay gabadha tahay, asagana daalimkii loo arkay ayaa meesha dabcan ka cad. Tii uu doonaya marka asaga inuu tuso inuu asaga yahay kii la dulmiyey, madluumka ahaa. Laakiin aniga waxaan u arkaa arrintan dabcan qof kursi ku fadhiyey isla gediyey un, sidaasaan u arkaa. Asagoona ma aha. Gadaal u laabo, arrintii lasoo bandhigay, ay gabar soo bandhigtay, ee gabar kale soo bandhigtay, oo wiil uu soo bandhigay, oo wiil kale soo bandhigay, ee codadkii sirta ahaa, ee videoyadii lasoo duubay iyo videoyadii iyo codadkii iyo wixii la midka ahay, iyo guusha raacday. Yuu noqday qofkii guusha raacday? Yuu noqday qofkii hee Soomaaliya dhehda wallahi qofkaasaa saxsan, xataa hadduu khaldanaa? Marka ma laga yaabaa oo macnaha ma dareemi kartaa qof aad isleedahay wax ku dhufo oo wax yeel in adiga bab isiinaysid? Mujeedaa macnaha ma kuu muuqataa? Dabcan haa. Sidaa darteedaan kugu soo celinayaa, shayaadiinta yaryar Shayaadiinta yaryar yaynan noqon qofay ceersadaan oy baacsadaan. Isku day inaad in alle intaad iscelin karta isceliso. Maxaa yeelay Rasuulullahi sala alla alay slam xadiidkiisan kugu soo khatimayaa oo ah: laysa ashadiidu bisurca. Midka adag ee wax iska dhicin kara, dagaalka yaqaana, ma ahan midka lagdanka yaqaana. Yani midka adag ma ahan midka lagdanka yaqaana, dha qofka intuu siiyo dhulka ku dhufto, ma ahan kaa midka adag. Inama ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, rasuulkaa dhahay sala Allahu alay wasalam. Midka adag waxa weeyaan qofka alladii yamliku nafsah, qofka nafsadiisa hanan kara, isqaban kara. Goorma? Cinda alghadab, xaaladdu caraysan yahay, markuu caroodo, markuu xanaaqo, qofka iscelin karo, isqaban karo, iscontroli kara, caradiisa celishan kara ka weeyaan. Subxaan Allah, so sidaa ma aha diinteenna? Wallaahi, subxaan Allah, qofka markuu u fiirsado waxyaalo badan badan badan, weliba uu barto dabcan, waxyaalo badanay ka celinaysaa. Markaad carooto wax baad hallayn kartaa, adaa isceebeyn kara, adaa isfadeexayn kara, adaa dhulka isku dhufan kara. Marka Allah idin barakeeyo. Videogan intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaana wa tacala nama ceebeeyo walaalahana. Ilaahay subxaana wa tacala qulubtooda iyo arrinta dhex taalla Ilaahay ha ka dhigo mid degto, qabowto, yani wanaag inuu Ilahay subxana wa tacala dhexdooda keeno. Aamiin uu dhah. Ramadaana ku jirnaayo. Ilahay subxana wa tacala ha isku maslaxeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaga iyo cid walboo dagaalsan dhib uu ka dhexeeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaaladooda ha dejiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacala dembigeena ha dhaafo iyo ayagaba. Ilaahay dhammaanteen ceebahena ha asturo. Inta haddaan kusoo koobo, walaalaha khaliga ah, waxaan halkan ka diraa dhambaal weyn. Dhambaalkaasoo ah walaalaha tabarucaadka aan sameynay ee walaalaha Soomaaliyeed aan ku afurino oo cuntada ku siino dadkooda gaajaysan ee maanta ayadoo weliba Ramadaan lagu jira caloosha dhulka ku haya, aanan cunto heli karin, aan wax ay quutaan heli karin, bal biyo aanan heli karin. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Intii soo dirtay lacagaha waad mahadsantihiin. Dabcan dad badanaa soo diray, Ilaahay fadligiisa. GoFundMe-ga marka aad tagtaan waad arkaysaan. Inta kale ee weli aanan ka qayb qaadan, fadlan fadlan GoFundMe-ga ama PayPalka iyo wixii lamidka, fadlan ha la aado, ha laga qayb qaato xamladaasi aan wadno. Ilahay ajar uu kaa siinaya. Bishii Ramadaankaa lagu jiraa, bishii khayraadkaa lagu jiraa, bishii sadaqadaa lagu jiraa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr badan oo ku siinayaaye, aad meeshaasi oo waxaad awooddo ku bixi. $1 ba Allah ka dhigay, Ilaah wuu ku laalaabayaa. Ilaahayow inta bixisana meeshay ka soo saareen Ilaah u laba jibaar oo u barakay, wax badan oo khayr badan oo barakale ugu bedel. Inta soo bixin doonta Ilaah u barakay maalkooda, Ilaah u barakay awlaadooda dhammaantooda. Ilaahu meel alla meeshay kasoo bixiyaan Ilaahayow ugu bedel wax badan oo ka badan oo ka baraka badan, ya rabbi alcaalamiin. Walaalaha soo diray oo aan dabcan doonaya inaan ila wadaago waxaa ka mid ah Axmed iyo Mahad Duniyo, Axmed kale, Maryam, Muna, Caaisha, Ifraax, kuwii kale horaan usoo sheegay, Isacdiya. Ayib, qof wuxuu soo diray walaalahan dambe 20 qofaa soo diray, 10 qofaa soo diray, 100 qofaa soo diray, 50 qofaa soo diray, shan qofaa soo diray, 20 qofaa soo diray, 20 qofaa soo diray, 20 qofaa soo diray kale, 10na qofaa soo diray. Waa intii dambe. Qof walba waa wax muuqdo, cid walba ay arkayso. Walaalahaasi waan u mahad celinaya. Ilaahay tabaraka watacala meeshay kasoo saareen wax ka badan oo ka khayr badan Ilahay ugu bedelo, Ilaahay arsaaqda u waasiciyo walaalahaasi. Waa GoFundMe-ga. Amaa PayPalka markaan aadno, asagana sidaas oo kale walaalo badan ayaa soo diray, maasha Allah, oo aan sidaas oo kale u mahad celinayo. Ayagana waxay kale yihiin dabcan magacyadooda dabcan waxaan usoo kokoobayaa oo magaca koowaad aan u sheegaya, ma ogi inay raalli ka yihiin inaan magacooda kamila sheego. Marka midda GoFundMe-ga dabcan cid walbo tagto way arki kartaa, waa private ma ahan. Halkan waxaan sidoo kale uga mahad celinaya walaalka Cabdiqani. Cabdiqani dhowr mar ayaa wax soo diray oo kala duwan. Zahra sidaas oo kale, waxaan filayaa Zahrana inay laba mar wax soo dirtay. Ha, nacam, Zahrana sidaas oo kale, maasha Allah. Raxmana laba maray wax soo dirtay, maasha Allah. Nasre Maxamed, Cabdullaahi, Zahra iyo Maxamed. Qof wuxuu soo diray $1, macnaa £1 pound ula jeeda, cafwan. Qof $5, qof £40, £2, £4, £20, £4, £10, £4, £10, £20 iyo £4. Waa PayPalka, waa PayPalka. Ilaahay subxana wa tacala meeshay kasoo saareen wax badan oo barakale oo khayr badan Ilah waa ugu bedel tabaaraka wa tacala. Ilaahay subxana wa tacala arsaaqdooda ha u waasiciyo, wax walba ay jeceliyan Ilahay ayagana ha u yeelo. Waxaa jira sidaas oo kale walaalo afar ah, kow, laba, saddex, afar, afar ah oo xabaaladaha kusoo diray. Xabaalada Taaj, Iftin iyo Amal. Taaj laba qofaa kusoo dirtay, Amal hal qofaa kusoo diray, Iftin hal qofaa kusoo diray. Ayagana Allah subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo maalkooda. Ilaahay subxana wa tacala meeshay kasoo saareen ha u barakeeyo oo wax badan oo ziyaado ah oo barakaysan Ilahay ugu bedelo tabaaraka wa tacala. Ilahay adduun iyo aakhira wada farxiyo dhammaantooda.
Intana la soo wadaagtay walaalahooda u damqanaysa, Ilahay meeshay kasoo saareen meel weyn oo weyn Ilaahay ugu bedelo subxaanahu wa tacaala, adduunka farxad iyo aakhira biidn Illahi tacaala. Videoyada way soo socdaan, waad arki doontaan insha Allahu tacala. Waan helnay, waxaan idinku bishaaraynaa sidaas oo kale qof Ilaahay idinkiisa videoyada inoo soo duuba aan ku kalsoonaanay, aamin ah, aana helnay insha Allahu tacaala. Videoyadii oo duuban, lacagtii aad soo dirteen oo walaalihii aad u doonayseen in la guddoonsiiyo, waad arkaysaan mar dhow insha Allahu tacala, waad fiirsan doontaan. Waxaan doonaynaa nidhi ituso itaabsi, inaynan noqon wax markaasi aanan muuqan. Sidaa darteed u raadinaynay qof video soo duubo ituso itaabsi ah, aanna aaminay amaanadiisa. Maxaa yeelay hantidaasi waa amaano. Nacam, halkan tan xabaalad aan kusoo qaadnaa, halkan gelinaa, waxaa ku qoran amaano halkan haddaad arkaysaan. Dabcan amaanaa ku qoran. Waa marka amaanadaasi waxaan doonaynaa marka inay ciddii loogu talagalay inay gaarto biidn Illahi tacaala. Intaasaan kusoo khatimaya. Jazakum Allahu tacala khayran dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.